Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadal, kusoo dhowaada warkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadan ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah warwar iyo walaac soo waajahay kooxaha huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood kadib diyaargarowga ciidamada qaranka Somaliland ugu jiraan weerarka rogaal celiska ah ee ay ka abaabulayaan degmada Oog. Dowladda Soomaaliyana waxay gargaar raashin iyo daawooyin gaadhsiinaysaa dadkii ku barakacay dagaalkii Laascaanood ee ku sugan deegaanada halkaasi ku dhow. Dalka Australiyana waxaa ku dhintay saddex askari oo Maraykana. Dalka Zimbabwena waxaa lagu dhawaaqay natiijada doorashada madaxtinimada oo dalkaasi ka dhacday. Daawadal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkaan idin haynay. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.
Kooxaha huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland ayaa waxaa soo food saaray cabsi iyo werwer kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku dhawaaqay inay Somaliland qaadayso weerar argoosi ah, islamarkaana xuduudka bariga dalka soo xidhayso. Cabsida iyo werwarka soo food saaray kooxaha huwanta ayaa waxaa dibadda u soo saaray hadallo ay jeediyeen Cabdulqaadir Firdhiye oo ku magacaaban madaxa kooxaha huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo si gaargaara u hadlay. Hogaamiyaha kooxaha huwanta Cabdulqaadir Firdhiye ayaa magaalada Laascaanood ka sheegay inay ka warqabaan dagaalka uu madaxweyne Biixi abaabulayo, taasi oo muujinaysa heerka werwarka kooxaha huwanta uu gaadhsiisan yahay. Sidaasi oo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah madax dhaqameedka bariga dalka balse taabacsan kooxaha nabadiidka ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa hadal baaq nabadeed u muuqda u diray madax dhaqameedka Somaliland. Garaadka oo ku go'aan qaadanaya kasoo bixitaankii ciidamada qaranka ee jiida hore ayaa werwer iyo walaac ka muujiyey abaabulka dagaal ee ka socda degmada Oog. Waxaanuu sheegay in khasaare kasta oo ka dhasha dagaal Somaliland ku qaado gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ay mas-uul ka noqonayaan dadka abaabulaya.
Wixii aynu ku wada hadalnay ee aad ballanta nagula gasheen, annagu duulaan idkuma nihin, Habar Jeclo isku deegaan baynu nahay. Haddiise deegaankiina nalagaga soo duulo, waxaa noo caddaanaysa oo xaqiiqo ah oo haddaanu Dhulbahantay iyo Hartinahay aanu ogaanaynaa intii horena aad wadeen, tanna guryihiinna ay ka soo baxday. Wax allaaliya wixii halkaa ka dhacana mas-uuliyaddeeda idinku aad yeelan doontaan, waayo marka aniga gurigayga laga soo duulo raalli baan ka ah. Waxaan idin leenahay markaa dhaqanka Habar Jeclo, war guryihiinni baad joogtaan, annana kuwayagii baanu joognaa. Wixii inoo dhexeeyaa waa waxa weeye waa waxaynu inagu raalli ka noqonnay oo isku soo duullay. Haddii haddeerba Oog ciidamo la keeno oo laga soo dhaqaajiyo, Habar Jeclaa nagu soo duushay, annagu idinku soo duuli mayno. Haddaad nagu soo duushaanna jawaabteeda waad helaysaan. Marka waxaan leenahay ha loo taliyo dadka deegaanka, ha laga taliyo, guryihiinnii baad joogtaan. Waxaan idin leeyahay Habar Jeclo dhaqankooda, taladaa aan maanta idin siiyey waa taladii ugu dambaysay aynu ku wada hadalno. Annagu waajibkii waa ka soo baxnay, xuduuddayadii baanu fadhinaa, idinkuna guryihiinni baad joogtaan. Ha ogolaanina in nin meel kale ka yimi uu waxaa weeye intuu idinsoo dhex maro.
Ayaa muujinaysa heerka warwarka ah ee hayaa kooxaha huwanta ah ee uu ka mid yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Degmada Oog ee Somaliland waxaa ku sugan kumanaan militariga dalka ah, kuwaasoo isku diyaarinaya weerar ka dhan ah kooxaha huwanta ah oo si shirqool ah weerar ugu qaaday saldhiggii Gooja Cadde iyo saldhigyadii hoos iman jiray, taasi oo kaliftay in ciidamada qaranku ay ka soo baxaan halkaasi.
Hay-adda maaraynta masiibooyinka ee dowladda Soomaaliya ayaa gargaar isugu jira raashin iyo daawooyin u dirtay dadka oo ku barakacay dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Shixnada mucaawinada ah ayaa isugu jirta daawooyin iyo qaybaha kala duwan ee raashinka, kuwaasi oo markab lagu rarayo, iyo daawooyinka oo iyagana diyaarad loogu daabuli doono si dadkaasi ay u gaadhaan. Gargaarkan waxaa horey Soomaaliya ugu deeqay ee dowladaha Shiinaha iyo Turkiga. Deeq Saleebaan oo ah la taliyaha sare ee arrimaha bini'aadanimada iyo xuquuqda aadanaha ee hay-adda maaraynta masiibooyinka Soomaaliya oo ka hadlay gargaarkan ayaa yidhi: "Maanta waxaan u gurmanaynaa gobolka Sool, raashin baan halkan ka daabulaynaa bakhaaradan oo ku yaala kasoo horjeedka dekedda. Hay-adda waxay daabulaysaa raashin gaadhaya ilaa 500 oo tan oo ka kooban bariis, qamadi iyo bur amba daqiiq. Halkan ayaa maanta laga daabulaya insha Allahu," ayuu hadalkiisa kusoo xidhay. Madaxweynaha dalka Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ayaa mar labaad loo doortay xilka madaxtinimada, isagoo helay 52.6% codadkii la dhiibtay, sida ay sheegeen guddiga doorashadu. Si kastaba ahaatee, mucaaradka ayaa ku andacoonaya inay dhacday ku shubasho codadka oo baahsan, waxaana goobjoogeel caalami ay sheegeen in codbixintu ka hoos martay heerkii dimuqraadiyadda. Master Mnangagwa waa madaxweynihii saddexaad ee Zimbabwe inqilaabkii 2017-kii ee ka dhanka ahaa hogaamiye rogcadaaga ahaa ee dalkaasi Robert Mugabe ayaa xilka loo dhiibay. Dadka reer Zimbabwe ayaa weli wajahaya sixir barar, faqri iyo jawi cabsi ah. Saddex askari oo Maraykan ayaa ku dhintay, 20 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii ay burburtay diyaarad nooca qumaatiga u kaca ah oo kasoo qaybgalaysay dhoolatus military oo ka dhacayay dalka Australia. Diyaaraddan oo nooceedu ahaa MV 22B, diyaaraddan ayaa ku dhacday jasiiradda Tiwi ee waqooyiga Darwin. Shan ka mid a askarta dhaawacantay ayaa xaaladooda laga dayrinaya. Ciidamada shilka galay ayaa qayb ka ahaa 2500 oo ciidan ah oo ka qaybgalaya dhoolatus military oo ay wadajir sameynayaan Maraykanka, Australia, Filibiin, Timorta Bari iyo Indonesiya. Dhammaan ciidamadii saarnaa diyaaradda dhacday ayaa ahaa Maraykan. Ra-iisul wasaaraha dalka Australia Anthony Albanese ayaa ku tilmaamay shilka dhacay mid argagax leh, isagoo sheegay in wax kasta loo samayn doono askarta dhaawaca ah. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa laba ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.